Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadeennii 28aad ee qeyb ka ah duruustii taxanaashada ahayd oo Ramadaanka ku saabsanayd, maanta waxaan kaga hadlaynaa alxubu fillaah, Ilaahay dartiis oo laysu jeclaado. Sideedaba bani aadamkan adduunyada joogo nin keligiis noolaan kara ma jiro. Dadka way isku wada xiran yihiin, gaalo iyo muslim, meel kastaba masaalixa ka dhexayso, liannahu ma jirto nin ay u dhammaystiran tahay wax allaale wuxuu u baahan yahay. Mathalan, raashin hadduu u baahdo beerihii buu leeyahay, diyaarad hadduu u baahdo diyaarad buu leeyahay, haddii uu badeeco u baahdo badeecadii buu leeyahay. Ma dhici karayso nin intaasoo dhan. Waxaa weye ninka adduunyada ninka ugu qanisan intuu haysto waxaa ka badan inta ka maqan. Marka intaa ka maqan lacagtiisuu ku raadsadaa. Taas waxay keenaysaa dadka aad wax ka gadanaysid ama aad wax ka gadaysid ama aad wax isdhaafsanaysid cilaaqa gaar inay idinka dhexayso. Waa cilaaqatu nnaasa la yidhaahdaa, bacduhum bibacd. Dadka cilaaqada kooda dhexayso waa lagama maarmaan, taas lagama hadlay. Laakiin xubu fillaahi, xubbiga qeybyaal buu u kala baxaa. Xubbi waxaa jira jibilli ah oo qofka dabeecadiisa Ilaahay ku abuuray, inuu ninka qofkii inuu caruurtiisa jecel yahay, inuu labadiisa waalid jecel yahay, inuu zawjaadkiisa jecel yahay, inuu abtiyaashiisa jecel yahay. Shay tabiici ah waa, dhib ma laha inaad maalkaada jeceshahay, waa shay tabiici ah. Marka masiya gooni uu leeyahay male, liannahu dadkaaba lagu abuuraybo, waa shay maftuur calayhi nnaas, dadka waa lagu abuuray. Waa kuwa dadka ay jecel yihiin, noloshoodii baa ku xiran. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth, dalika mataacu alxayaati addunya. Marka waxaas wax caruurtii, xaasaskii, maxaan ku iraahdaa, walaalihii, xoolihii, wiilashii, waa xubi la jecel yahay oo qofka uusan ka marnaan karin. Ceeb ma aha ninka inuu waxaa jeclaadaaho, dembi ku kasba maayo, bal waxa weeyaan adduunyadiisii baa u sahlaysa in dadkaa isku xiriira inuu wi'aam iyo maxabo uu ka dhexeeyo. Waxa weeyaan wax badan bay u qaban kartaa oo yacni lamid ma aha in dad mutafariqiin ay noqdaan. Laakiin xubbigaas waa inuusan noqonin calaa an laa yakuuna dalika calaa xisaabi maxabati illaahi wa rasuulih. Caruurtaadaad jeceshahay mathalan, caruurtaada aada jeceshahay waa inaysan kugu dhalinin inaad Ilaahay amarkiisa iyo rasuulkiisa hormarisid oo ayagoo diinta ku tumanaya aad iska fiirsatid oo sidooda ku jeceshahay, ama xoolihii xaq lagugu lahay ayaga daryeelitaankoodii awgeed baad leedahay carruurtaydaan aanu ilaalina zakadii iyo wax ma bixinaysa. Waxa weeyaan waxay noqonaysaa dembi. Laakiin maxabada qofka Ilaahay dadka waxyaalaha ay jeclaadaan uu iska jeclaadaho ceeb ma laha, bal waxaa laga yaabaa in fii bacdi suwar laga thawaab siinayo, taa lagama hadlayo. Xubbi kale waxaa jira xubulmaslaxa la yidhaahdo. Adiga iyo qof kale maslaxabaa isku kiin xiran, maslaxadiisii iyo maslaxadaadii nin kastaba siday tahay buu u gudanayaa, diin iyo midna idinkama dhexayso. Laakiin waxa weeyaan masaalix, waxbaad isdhaafsanaysaan, tijaara baad isdhaafsanaysaan, waxbaad kala gadanaysaan. Waxa weeyaan ninkaas sidaad u rabtay kuula dhaqma, adna sidaad rabtaad ula dhaqmay. Marka dad isjecel baatiin, waxaad isku jeceshihiin calaa asaasi almaslaxa. Maslaxadaas jacaylka hadda aan ka hadlayno kuma jirto. Midda labaad waxa weeyaan maxaba muslimiinta guud ka dhexayso. Taas waxaa lagu cabira alwalaa walbaraa. Nin muslim ah meel kastuu ku nool yahay inuusan kuula mid ahayn nin gaal ah, ayan kaanat millatuhu, diin kasta ha haysto. Masaladaas waa masalada maanta ugu khatarsan oo aanba waxba ihtimaamba aan la siinayn. Waxaa la rabaa meel kastood joogta qalbigaada ninka muslimkaa meel kastoo caalamka ka jooga horumarkuu gaarana waa inuu ku farax geliyaa, dhibkii ku dhacana waa inuu ku murjiyaa. Haddaad dhibkaas ka qaadi kartid oo aad ka gaabisidna waa lagugu ciqaabaya. Waxa weeyaan taa waan ka hadli doonaa, waa maxabada muslimiinta oo dhan ka dhexaysa weeyaan. Ee ay maanta noqdaan saf inay noqdaan bay ahayd muslimiinta.
Almu'minuuna waxay la mid yihiin siduu nabiga sheegay kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan. Marka waa dad isku xiran oo nabiga ku tilmaamay hal xibin inay wada yihiin oo jirka ku wada taal. Marka taana waxa weeyaan waa caqiida oo muslimiinta waajib ku ah. Hadday sidii la rabeenu sharciga ugu talagalay ugu soo baxaana, Ilaahay thawaab buu ka siinaa. Hadday ka soo bixi waayeen, way ku dambaabayaan. Waqtigii ugu xumaa dadka muslimiinta ay kala daadsan yihiin waa xasriga hadda aan marayno, oo dadkii muslimiinta nin kastaba, dowlad kasta iyo shacbi kasta waxaa layidhi waa masiirkiisa, waa inuu asiga naftiisa u qaabilaa. Cid iga qusaysa ma jirto. Xuduuddaa loo sameeyey. Adiga waxaa lagu yidhi halkaanaad ku eg tahay, muslimka kaloo meeshaas ku dhal ajnabi buu kaa yahay. Wixii raba ha ku dhacaana iska fiirso, wixii uu helana shaqa kuma lihin. Waa waxay gaalada maanta naga doonaysa, waa inayna kala qobqobto, qolo kasta la yidhahdo adiga meeshaanaan kuu calaamayn, intaanaad ku eg tahay. Wixii ka xagga jira ajnabi waayo, baasaboorad gooni u leedahay, waddankaada markuu soo gala ajnabigaad ula dhaqanaysaa. Marka inuu gaal noo yimaado inuu muslim noo yimaado isku midaa laga dhigay, ajnabiyaa laga dhigay. Wa hada khatiir weeyaan. Ilaahay nimuu ku yidhi inama almu'minuuna ikhwa, walaal baa tihiin. Inaan nidhaahdo ninkaa gaalkuu la mid yahay oo labadoodu waa isla ajnabi oo halkaas seetabay iskula jiraan, dembi aada u weyn weeyaan. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Waxaa la rabaa qofka mu'minkaa min jadiid inuu caqiidadiisa uu rogo. Waxaa meesha nidaamka ka jira caalamiga ah siduu yahay inuusan caqiidadiisa ku dhisin, uu ogaado waxaa duruuf mucayana keentay, keligiis wax kama bedeli karo, laakiin qalbigaada wax kulale ma jirto. Nin kastoo muslim ah meel kasta u joogo waa inuu kaaga duwan yahay ciddii aan muslim ahayn, inuusan ajnabi kaa ahayn, walaal uu kula yahay. Waa aqala taqdiir inuu qalbigaada arrintaa uu ka buuxsamaa. Waxaa ku xigta nin kasta muslim oo dhib la soo gudboonaado, haddii aad heli kartid gacan inaad ka siisood ka gaabisid inaad muslim ahayn. Almuslimu akhulmuslimi uu nabigu yiri. Waxyaalaha uu ku tilmaamay laa yakhduluhu walaa yuslimuhu, ma dullee meel uu kaafilanahay inaad u gargaartid kama gaabisid. Dulli waa taas, waa khudlaan, walaalkii oo dullaysay waa cadowgiisana inuu usallimo ma aha. Marka caqiidadaas hadirtaan waa caqiido weyn muslimiinta u taallo. Midda hadda aan ka hadlayna ma aha taas, caqiidaday qayb ka tahay. Hadday dadka isku kaa mid noqo, isku kaa midna yihiin oo ayna kuu kala socneen, islaamkaada waxa weeyaan wax jira ma ah. Caqiidadaada dadka waa dadna inay walaal kaala dhigtaa, dadna waxa weeyaan inay cadow kaaga dhigtaa. Adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Muxamadun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Marka nusuus oo waxaa ku soo aroortay qadciyaad ah aan mujaamala aan geli karin. Middaa waxa weeyaan waa mid guud. Waa midda hadda maanta aan ka hadlayno waxa weeyaan waa maxabo gaar ah oo laba qof oo muslim ah oo mu'miniin ay si gooni isu sii jeclaadaan, ayagoo islaamka isku wada jecel iyo haddana labadan qofood si gaar ahay isu jecel yihiin. Jacaylkaasna waxaa uu asaas ah labadana isku jeclaadeen, nin kasta wuxuu arkaa ninka kale in Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa uu jecel yahay. Maadaama intaas uu jecel yahay baad adigana ku jeclaanaysaa Ilaahay dartiisa. Marka nafci aad ka sugaysa ma aha, gargaar aad ka sugaysa ma aha, masaalix idinka dhexaysa ma aha. Maadaama ninkan sharciga Ilaahay uu jecel yahay, yaad adiga si gaar aad usii jeclaanaysaa. Waa ku cajabgeliyay dariiqada diinta uu haysto iyo siduu u dhaqmayo. Diintiina waa jecel yahay waana dabaqayaa. Taasaa laga hadlaya. Maxabadaas iyada ah waxa weeyaan asaaskeedu waa diin, liannahu ninkaas sidaan sheegnay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo sharcigiisa uu jecel yahay. Jacayl keli kuma kaabnee, waa nin isku dabaqaya asaga iyo wixii awooddiisa gaari karto. Marka maxabadaas ayada ah haddii xoolo ay idin dhex maraan ma ziyaado. Ninkaas aad Ilaahay dartiisa u jeclaad hadduu malaayiin ku siiyo, jacaylkaada ma kordhayo, liannahu tan Ilaahay baa ka weyn. Hadduu ninkii ku gooyo Oo aad waaysiduu kula soo xiriiri waayo, ma isbedelayso, hoos u dhici mayso, lianna waxaad ku jeclaatay waa diintii Ilaahay. Diintii Ilaahay sideeda bay u jirtaa. Ninkii hadda xataa aad war ka haynin oo aad meel isku aadan meel u jira aadan ka warhaynin, Ilaahay dartiis baad u jeceshahay, maadaama wixii Ilaahay dartiis aad ku jecleed aad ku ogeyd asaga inuu haysto, walow warba aad ka haynin, maxabadii sidii baad qalbiga ugu haynaysaa. Marka haddii ay dhacdo xataa inuu asiga xaggiisa xumaan ama si kale kaaga fahmo, oo ay dhacda inuu adiga ku gooyo ama kula caroodo, waxaad og tahay wuxuu asiga kaa qabo inay fahmo si xun uu kuu fahma inay tahay, laakiin adiga waxaad og tahay wixii asiga shalay aad ku jeclaaday inuu ku sugan yahay, sidiisa baad u haysanaysa. Marka maxabadaas yaa maanta ka hadlaynaa. Bal shareecada islaamka waxay ka tiri waxa weeyaan, cumuuman dadka hadday ay isku waafaqaan mabaadi'da iyo ru'yada iyo nolosha sideeday u waafaqaan, badanaa waa isku jinib, isku jihabay u jaan qaadaan. Nabigu wuxuu iri: alarwaaxu junuudun mujanada, maa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Arwaaxda waxa weeye waa junuud oo laysku askareeyey, wixii isgartana waa isu dunmaan, wixii isdiidana waa kala tagaan. Cumuuman mabaadi'da iyo nolosha ru'yadeeda dadka way midaysaa. Laakiin maxabadan oo hadda maanta aan ka hadlayno waa maxabada nabiga uu yihi calayhi salaatu wasalaam: man axaba lilahi wa abgada lilahi wa acطaa lilahi wa manaca lilahi faqad istakmala cura aliimaan, wa awthaqu cura aliimaan alxubu fi llahi walbugdu fi llahi, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri. Bal u fiirso ninkii Ilaahay dartiis u jeclaado oo ninkan qaraabo iyo dan iyo maslaxa uma jeclaana, liannahu Ilaahay inuu jecel yahay daraaddiis aad u jeclaatay. Kan kalena waad necbaatay oo waxaad ku nacday Ilaahay iyo diintiisuu necib yahay baad ku necbaatay. Ninkan baad xoolo siisay, waxaad u siinaysaa liannahu Ilaahay rasuulkiisa inuu jecel yahay iyo diintiisa. Ninkan xoolihii baad u diiday, waxaad ogtahay inuu diinta iyo islaamka iyo ku dhaqankeeda uu necab yahay, xoolahaadi waad u diiday. Ninka saa sameeya iimaanka xirkihiisa waa u dhammaystirmay. Iimaanka waxaa la yidhahdaa waxa isku xariiri waxa ugu weyn in Ilaahay dartiisa dadka qaarna lagu jeclaado, qaarna Ilaahay dartiisa lagu necbaado. Fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim, waxay wariyeen nabiga inuu yidhi: halaatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Waxaa saddexda ka midi an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka Ilaahay dartiisa inaad u jeclaatid, shaqow ku sii ma aha, madax buu ku yahay ma aha, adigu kaa hooseeya ma aha, qaraaba idinka dhexaysa ma aha, waa kuu adeegay, dan aad laheed uu kuu dhameeyey ma aha. Ninkaa mabda'iisa iyo sida uu dhaqmaa iyo diintiisa daraaddeed aad u jeclaatay. Marka ninkaas waxa weeyaan iimaanka dhabta a ninkaasaa dhadhamiyey. Marka sidaasoo kale nabiga wuxuu yiri kamaa fi saxiixayn: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Waxaa ka mid ah warajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamacaa calayhi watafaraqaa calayh. Bal u fiirso maalinta qiyaamada oo qorax dadka lagu soo dhoweynayo, oo qof kastaba dhididkiisa uu gaaraya meesha camalkiisa la egyahay, qaarna uu imaanayo xundhurta, qaar garbaha, qaarna uuba qarqinayo, isaga dhan kormarayo. Ninkii dadkii Ilaahay dartood isku jeclaayeen waxay iska joogaan hooska Ilaahay, waxaa dhacaabay iska fiirsanay, murug maba haysa. Waxaa weeyaan laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, mushkila ma hayso. Camalkii ay qabteen ku abaalmarintooda waa uu dhiman yahay. Mujarad ay Ilaahay dartiisa isu jeclaadeen yay maqaamkaas ku gaareen. Marka camalkoodii kalena gooni bay u leeyihiin. Laakiin maxaa layidhi? Taxaabaa fillaahi, Ilaahay dartiisa isku jeclaadeen, ijtamaca calayhi, xubbigaasaa kulmiyey, wa tafaraqa calayhi, markay kala dhinteenna iyagoo sidiib ay kala tageen. Dadkaas waxaa weeyaan maalinta dadka argagaxa ku jiraan oo ascab saaca tamuru cala alinsaan ay marayaan, ayaga meeshaasi iska fadhiyaanoo waxaa weeyaan waa naxariis ayay qabaan. Bal intaa waxaa u dheeraade, kamaa fi saxiix Muslim, Ilaahay markii khalaa'iqda isu keeno waa u yeeraa. Ina Allaha tacaala yaquulu: ayna almutaxaabuuna bijalaali, alyawma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli. Khalaa'iqda isku dhex jirto oo dadka la yaabsan yahay oo nin kasta uu dhihi doona maxaa lagugu samayn doonaa, yaa Ilaahay khalaa'iqduu dadkii ugu dhex yeera: aaway dadkii aniga dartay isku jeclaay? Waa xaggee? Waa aaween baa la leeyahay. Markaasay dadka ka soo dhexbaxayaan. Haddii Ilaahay been looma sheegi karo, walaa yaktumuuna Allah xadiidan, meelaha oo munaafiqnimada imaanaysa ma aha. Markaasay soo baxayaan, waa annaga. Markaasaa la leeyahay: maanta hooskii Ilaahay baad aada harsanaysiin, adinka murug iyo xisaab iyo midna idiinma hayso. Waxaad ku mutaysateen maadaama Ilaahay rasuulkiisii diintiisa aad isku jeclaateen, yaa maantana Ilaahay uu idinku karaamayna arrintaas ayada ah. Bal waxa weeyaan Musnadi Imaami Axmed waxaa ku sugan inuu nabiga yiri: ina Allaha caza ina lilahi caza wajalla cibaadan laysuu bianbiyaa walaa shuhadaa yaqbituhum annabiyuuna washuhadaa, ila an qaala: yadacu Allahu lahum yowma alqiyaamati manaabira min nuurin yafzacu annaasu yowma alqiyaama walaa yafzacuuna wahum awliyaau Allahi aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Xadiidkaas waa sanadkiisa waa saxiix. Nabigu wuxuu iri, Ilaahay wuxuu leeyahay addooman ambiye iyo aan ahayn, shuhado oo dadkii gaalada dagaalka ayagoo kula jirana ku dhintayna aan ahayn, dadkoo dhanna way majeersanayaan oo way jecel yihiin inay ayaga ahaadaan, ayagaasoo kale inay noqdaanay dad kasta jecel yihiin. Marka dadkaas Ilaahay wuxuu ku abaalmarinaya manaabira min nuur. Waxaa loo diyaarinayaa mimbar ay ku fadhiistaan oo isaga dhan holcaya nuur daraaddeed. Ayib, dadkoo dhan markay argagaxayaan, ayaga ma argagax kuma jiraan. Markaasuu uri dadkaasaa Ilaahay owliyadiisa ah, khawf cabsina ma hayso, murugna ma hayso. Waxay ku mutaysteen waa dadka iska doortay Ilaahay dartiis, diintiisa ay isku doorteen. Walidaalika dadka inay Ilaahay dartiis aad dad aad ka dooratid oo aad noqotid gaarka dadkaad ula tashanaysid oo si gaara aad ugu warqabtid oy maxabadaada kugu weyn tahay, darajaad culyaa baa lagu gaaraa. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan: qiila lilnabiy: alrajulu yuxibu alqowma walamaa yalxaq bihim. Nin baa yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyow, maxaa lagu samaynaa nin dadkiina jecel, ayagana aan gaari karin oo camalka ayaga qabanayoona kale aan qabsan karin? Macnaha wuxuu u jeedaa, aniga qof baa nahay, camalka aan qabanaya adinkoo rasuulka iyo saxaabadiisa wa wanaagsan ma gaari kara camalkayga, waana jeclahay, maxaa tala ah? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: almar'u maca man axabba. Nin kastaba qiyaamo waxaa lala kulminaa ninka uu jeclaay. Haddaad camalkaada uu liito ama uu yar yahay, jannadii aad ku gasho, laakiin darajaadkii dadkaad jecleed aad gaari wayso, Ilaahay baa kugu abaalmarinaya in lagu soo qaado oo dadkaas sarsara Ilaahay dartiisa aad ku jeclaatay meesha ay joogaan in lagu gaarsiiyo. Ulaa'ika aladiina maca alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa, waman yutic Allaha walrasuula faulaa'ika maca alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadka looga hadlay dadkaas waxa weeyaan dad baa laga dabageynaa, dadkaas waa weyn oo ambiyada iyo shuhadada iyo saalixiinta camal ay qabsadeenna kuma gaarayaan, laakiin waxay ku gaareen jacaylka ayaga ay jecel yihiin. Marka nebiga inaad jeclaatid jacayl dhab ah, saxaabadiisa aad dadka ka jeclaatid, dadka ku sii xigo iimaanka sare aad jeclaatid, waxaa Ilaahay kugu abaalmarinayaa in la yidhaahdo dadkii aad jecleed maanta lagaama reebayo, waa lagaa dabageynaya. Marka darajo weyn waa. Anas ibnu Maalik baa wuxuu iri, nin acraabi aha maalin yimid nebiga oo khudbaynaya. Haddii acraabta waa iska ad adag tahay, nebigoo hadal baa wuxuu iri ninkii: mata saaca, qiyaamadii goormay dhacay, Nebi Muxamedow? Khudbaana lagu jiraa, waxay ahayd inuusan hadlin. Nabiga calayh salaatu wasalaam khudbadiisa markuu dhammaystaa ninkii loo yeeray, aa layidhi: maa acdadta laha? Waa adiga weydiinaysa qiyaamadii goormay dhacaysaaye, maxaad u diyaarsataa, layidhi. Markaasuu yidhi: maa acdadtu laha kathiira asalaat wassalaam, Kathiira asalaati wasiyaam, walaakinii uxibu Allaha warasuulahu buuri. Aniga qiyaamada ka cabsashadeeda wax weyn oon u diyaarsaday mala buuri, salaad badan iyo soom badan ma samaysanin, laakiin waxaan jeclahay Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: anta maca man axbabta leedi, ninkaad jeceshahay baad la joogaysaa. Anas ibnu Maalik wuxuu iri, maalinkaas farax nooga weynay oo aan maqalnay ma jirin buu iri bacda alislaam. Maxaa yeelay wuxuu iri, annaga nebiga iyo Abuubakrin iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ma gaari karno, laakiin maalinkaas waxaan ogaanay jacaylka aan jecelnahay nebiga iyo Abuubakrin iyo Cumar aan jecelnahay inaan maqaam weyn ku gaarayna buuri. Aniga waxaan jeclahay intaasoo dhan waa jeclahay, wa arjuu an akuuna macahum bixubbi iyaahum wain lam acmal acmaalahum buuri. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa camalkooda ay samaysteen wanaagga badan aynaba samaysanine, jacaylka aan jeclahay inaan aan ku gaari doono buuri. Marka jacaylkaas waxa weeyaan waa jacayl gaar ah, in la xaqiijina waa yar tahay, liannahu dadka maanta waxay isku jecel yihiin masaalix. Ninkii wax yar kuu qabtaba uxibuka fillaahi, ninkii darsi fiican soo jeediyba uxibuka fillaahi, ninkii meel yar shaqa kaa geeyba uxibuka fillaahi. Waa iska badan tahay, taas ma aha. Xubbigan xubbi waxa weeyaan qaacida caqiida iyo iimaan ku asalaysan waaye, masaalix adduunyadana ka fog. Marka waxyaalaha iimaanka inaad maxabadaas haysi kuu keeni kara waxaa weeyaan qofka horta labada isjeclaanaysa inay xubullahi wa rasuulihi horta gooni ay Ilaahay rasuulkiisa u jecel yihiin, inay yaqaaniin in Ilaahay dartiisa laysu jeclaado waxa ka imaan kara qofka inuu og yahay yaa ay horta ku imaan karta. Waxaa dheeraad oo looga baahan yahay qof qalbigiisa uu xaaran yahay inaad noqotid, oo ay yani ay xiqdigii, maxaan ku iraahda, xasadnimadii, cadaawinimadii, isku dirkii, wixii dhan inuu ka maqan yahay, inuu ka maqan yahay qalbi qofki, inuu yahay qof Ilaahay u tawaaducayo oo kibir aan lahayn. Asbaabtaas ninka helo wuxuu ku guulaysan karaa nin Ilaahay dartiis lagu jeclaadana inuu noqdo, ninkii asigoo kale noqdana inuu jeclaan karo. Marka ina qofka Ilaahay uu jecel yahay, xubbiga macnihiisana uu fahmayo, qalbigiisana jirooyinka uu ka maran yahay, nin oo hoos isu dhigoon iskibriyana uusan ahayn, ninkaas baa la jeclaan karaa ama wax jeclaan karo. Maxabada oo dadka mu'miniinta u dhaxayso intan tangaarka la helin, tan mu'miniinta u dhaxayso waa marka hore inaad soo dhammaystiratid, oo dadka mu'miniinta ah ay kaala dhexayso jacayl iyo Raxmo iyo inaad u turaysid, inaad dadka mu'miniinta aadan dullaynin, aadan jeclaatid, aadan xasdin, inaad dadka mu'miniinta ah hadday kugu gafaan aad u cafinaysid, inaad dadka mu'miniinta aad u dhimrinaysid, in hadday dhibaato ku dhacaan oo aad ka badbaadin kartid aad garab istaagtid. Intaas waxa waye dadka mu'miniinta guud ahaan iskugu leeyihiin. Qofkaa marka gooni loo jeclaanayo intaas guud markuu helo, yaa haddana intii gaarko hadda aan soo sheegnay gooni looga sii rabaa. Maxabadii mu'miniinta u dhexaysay niman haysanin midda gaarka ama gaari karo. Mu'miniinta maxabadooda markaad heshid, yaa haddana maxabo gaar ah lagaa doonaya inaad timaadid. Marka maxabadaas Ilaahay muxuu u jecel yahay? Maxabadaas oo gaarka hadday timaado waxay isu beddeshaa inay wax soo saarto, inay samayso Ilaahay wuxuu jecel yahay. Labadaas hadday iskaalmaystaan, hadafka adduunyada u nool yihiin ay noqoto Ilaahay iyo diintiisa inay jecel yihiin, wax badana uu qabsoomayo naftooda iyo cidda ayaga hoos timaado iyo ciddii cilaaqa leleh. Waxaa la ogyahay mabda'aas ay aamineen inay u sacyinayaan ummadda inay gaarsiiyaan. Marka mujarad xubbi meel lala jiifta ma aha. Xubbiga haddaad jeclaatid Ilaahay iyo rasuulkiisa oo dadna ku jeclaatid, inay dadkoo dhan aad ka shaqaysid siday sidaa adiga aad tahay ama labadiina aad isku tihiin inaad noqotaan, inaad ka shaqaysaa la doonaya. Liannahu naftaada waxaad u jeceshahay walaalkaa u jeclaa, taasaa la doonaya. Maxabadii ninkan aad jeceshahay waa inaysan noqonin maxaba oo lidaatihi qofkaan aad u jeceshahay. Ninkaad Ilaahay dartiisa u jeclaatay yaad maanta aragtay asoo khalad samaynaya, markaasaad leedahay ninkaan aan jeclahay qalbigiisa inaan dhaawaca ma doonayo, marka macsidiisaas Ma dhahay waxumaad samaysa, waa ka aamusa. Taas maxabadaadii bay dhaawac gaarsiinaysa, liannahu ninkan waxaad ku jeclaatay waa diinta Ilaahay. Diinta Ilaahay haddii meel uga dhaco, waxay ahayd inaad noqotid ninka ugu horeeya ku baraarujiyo. Laakiin hadday maxabadii aad jeceshahay, jacaylkii aad jeclaad hadduu kaa reebo diintii Ilaahay inaad ninkan ku toosisid, alxubu fillaahi baa meesha ka baxay. Marka ninkaad gaar u jeceshahay waxaa la rabaa inaad labadiinna miraayad isu noqotaan. Qof kasta hadduu khalad qofka kale ku arka inuu yidhaahdo stop, meeshaan jooji walaalow, haddaan Ilaahay dartiis isku jecelnahay arrintan waa kaa xuntahay, ka laabo, inaan meeshaan kugu arka ma doonayo. Wax buu ka gaabiyaad aragtay, waxaad leedahay maya, waa inaan meeshii aan kugu aqoonay inaan kaa helaa, maxabadeenna asaaskeeda sidaaseed inaad tidhahdaa la doonaya. Marka alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar inay kaa maqnaanna la doonaya. Walidaalika qofka intaadan jeclaanin iska hubi mabda'iisa iyo tasawurkiisa. Haddii ay dhacdo inaad ninkii jeclaatidne, inaad u timaadid oo aad tidhaahdid yaa akhi uxibuka fillaah. Nabigu wuxuu uri ninkiin hadduu ninka kale Ilaahay dartiis u jeclaado ha u sheego, lianna waxaa la diidaa xubbigaas adiga kuugu dhashay haddii aadan helin cid kula jaan qaado, darafka kale uusan kula tacaatufin, keligaa ma wadi kartid. Marka inaad u sheegtid waxay tahay, waxay kaa saacidaysaa inuu ku garab qabto, asagana yubaadiluka bilxubbi. Sidaasaa xubbiga lagu kobci karaa. Laakiin ninka hadduusan kaa warqabin oo adigana aad keligaa iska jeceshahay, marka dambe waa daalaysaa. Markaasuu nebigu wuxuu iri ninkiin hadduu nin kale jeclaado, Ilaahay dartiis u jeclaado, intuu u tago yidhahdo fulaanow, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay. Marka asagana inuu yidhaahdo axabaka allahu aladii min ajlihi axbabtana, Ilaahay ha ku jeclaada maadaama Ilaahay dartiis aad ugu jeclaatay. Marka kadib adduunyada sidaas lagu jaan qaado oo dadka mu'miniinta guudna aad jeceshahay, dad gaarna ana maxaba ay kaala dhexayso oo aan ku asalaysnayn wax la yidhahdo adduunyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.